Gabadhan shalay sidaan ayay ahayd.
In la isfaanfaaniyo ma fiicna, ma ogtiin? Warabulciza, wallahi, wallahi, wallahi.
Balse maanta maxaa ku dhacay?
Waa ku gubtaa boowe, hurdo meeli. Xanuunkayga waa kana saana u yaala 3 bilood.
Ma xaqiiq baa daawadaas oo isticmaashay darteed inay xaaladan halistaa kula jirto, muddo 3 biloodna ay isbitaalka u taalo?
Daawada quruxda badan oo la iskaga daba dhacay oo wejiga kushkush kaa dhigayso.
Sidoo kale waxaa miidiyaha lasoo geliyey inay geeriyootay asbuucyo ka hor, balse arrintaasi ugu dambeyn waa ay beenowday kadib markii uu soo bandhigay wiilkaa gabadha xanuunsan ee isbitaalka ku jirta muddo 3 bilood ah. Haatan waxaa bilaabatay in ay soo baxaan dhallinyaradii Nairobi ee caanka ahaa, iyaga oo kaamirada la ordaya si views ay kaga helaan.
We all love you so much. Ah, wallahi. Anaga dhan waa ku jecelnahe. Waa kaa saareenaa. Annagaa kaa bixineyno. Don't cry. Anaga dhan waa ku jecelna, baby boy. Baby boy.
3 bilood markay isbitaalka ku jirtay way ogaayeen dhammaantood. Cid soo raadinaysa malaa xilligaasay u baahneed in muuqaal laga soo duubo, laakiin haddeer oo xogtoodii meel walba ay gaartay, inaad kaamira la soo carartid, aad dhahda isbitaalka annagaa kaa saarayno, shame on you. Gabdhaha keliya ma ahan, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan, way imaan doonaan isbitaalka. Maanta Nairobi viewska halkaas inuu ku jiray aaminsan yihiin, not xilliga ay xanuunsaneed oo isbitaalkii u baahneyd oo 3da bilood ee meesha jiiftay. Caannimada laguu sheegayo noocaa ma ah. Soomaalida qaarkood caannimada si qaldan ayay u aamineen, yacni qab iyo isla weynin iyo danaysi. Xilliga qofkan uu viewska leeyahay, they like it, waa soo raadiyaan. Markuu damo waxba kama gelin. Hadduu xanuunsado, isbitaal ku jiro, nothing. Haddii qof inta u damqada muuqaal ka soo sameeyo, kadib muuqaalkii uu bulshadii dhan gaaroo kiciyo oo indhaha bulshadii dhan kusoo jeesato, kaamiradaa lasoo qaadanayaa, viewskiyaa meesha soo galay, waa la imaanayaa. Intaas been maa idinkugu sheega mase run waa?
Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo mid ha ku toobad keeno.
Marka ugu horeydo, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Sida iyadu afkeeda ay ka sheegaysaba, waxa ay sheegaysaa in midaan ay Ilaahay ka baryayso inuu uga dhigo miday ku toobad keeni lahayd. Sababtu maxay tahay? Gabadha inta badan social media waxay ku joogi jirta iyadoo qaawan, surwaal, shaati, madaxeeda u qaawan yahay. Caafimaadka Ilaahay markuu ku siiyo oo aan lagu xanuujinin, qaladaad badana qofku geli karaa haddii uu diiniyan iyo caqliyan celin waayaan. Haddaba gabadhan dunuubo fara badan ayay soo gashay. Tan waxaa rajeynayaa in Ilaahay miduu jecel yahaba ay tahayoo iyadoo adduunyada ka tagin lagu tusiyey wax yar oo la xanuujiyey, ayna haatan ku dareemayso qaladkii ay sameynaysay iyo sida ay bini aadanku daciif u yahay. Haddaba gabadhan walaashay ah, dhibkaa hadday ka soo kacday, Ilaahay inuu ka kiciya baa rajeynayaaye. Waxaa rajeynayaa inay midaan tusaale u noqoto. Intaa wixii ka dambeeyana ay media si positive ku joogto ama asaga dhan iskaga dhuumato. Sidoo kale dadka reer Nairobi, reer Nairobi, reer Nairobi, wallaahi inaana been idin sheegaynin, ummadii Soomaaliyeed oo dhan maanta adinka idin cabaareynayaan. Gabadhaas waxaa ka mid a TikTokeeda 1 milyan ka badan ay haysataa, laakiin halkii milyan ay haysatay iyo dadkii caanka ahay wax la duubi jiray ee guriga ugu imaan jiray markay caafimaad qabtay rabeen inay wax la duubaan, markii ay xanuunsatay they forget it. Qaarkood xitaa media waxay usoo geliyey inay geeriyootay. Bal ka waran?